Subax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin. Waxaan idiin wadaa maantay dagaalkii ugu kululaa oo Mudug ka dhacay, khawaariijtii oo lagu daatay Bacaadweyne, amiire la yaqaana magacyadooda oo caana oo meesha lagu laayay, meeshii oo gacanta looga dhigay, ayakiioo wax yar ay ka fiigeen oo intii meesha dufaaca ugu jirtay si gaadmaa inta loogu tegey oo lug loogu tegey hamiinnimo ayakii dhammaa la gabagabeeyey. Aan ku wadnaa intaad qabatid fideogan farxadda la wadaag bulshada Soomaaliyeed, fideogaana meel walba ka xir. Codsigayga weeye aniga xil guntada anigaba igumaba danaynaysidba, waddankaaga iyo dalkaaga iyo nabadaada ugu danaynaysaa. Waa intii samaha Soomaaliyeed jecel oo argagixisada la shaqaynayn, oon qalbiga argagixisada ka jeclayn, oo ummadda Soomaaliyeed nabadeeda jecel. Ninkii caraysan anigu kalama ballamin fideogan oo siyaasadda Soomaaliya oo caraysan, waxaan kala ballamay ninka muwaadinimada Soomaaliyeed ka fakaraya, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meesha u socdana ka fakarayaan kala ballama. Qaba fideogan saaka alasaydii shantii abaara ka hor ama meerkii la yiraahdo isheeg shanta afartii something ayaa dagaal waxaa lagu qaaday Bacadweyne, meesha la yiraahdo quracle quraci meel la yiraahdo ama qurac la yiraahdo aa lagu qaaday oo Bacadweyne dufaaca ugu adagoo khawaariijta uu ku yaalay. Meeshaas ayadaa dagaalaa ka bilowday, faataxa kama dhicin. Dagaalkii ka bilowdana qaabkii iyo shaxdii la dhigay aa looga awood badiyey nimankii. Waxaa meeshaas uga dhintay saddex amiir oo caana oo magacyadooda la iisoo wado oo faahfaahintoodana ay maaragtay iyo magacyadooda dhammaystiran aan idiin soo wado ayaa meeshaas uga dhintay oo hadda ay ciidankii dul taagan yihiin. Dagaalkan wuu istaagaa haddeertan waana la guulaystay. Shaqadayda maahan dhimashada ciidanka Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaa meesha dagaalka fuliyo ugu badnaa waa nimanka liya gargaaro macawisleyda Sacad oo hadda la tababaray oo guutadii 1500 ah oo maaragtay ii sheeg dagaalka ugu horreysay. Waxaa dagaalka la fulinayay ciidamada Gorgor, Danab, nooc walba oo minabaarisa. Dagaalkaas saa ka dhacay guushii ugu weyneed ayaa laga gaaray. Waa meeshii ugu cusleed ay dufaaca uga jireen, meesha la yidhaahdo Bacadweyne, meesha la yidhaahdo digniin xala waxaa la siiyey Camaaro iyo Bacaadweyne iyo aaggan dadka qabiilaadkaahoo degan, Areere Dheere iyo aaggaasoo dhan dadka qabiilaadkaahoo degan. Diyaarado aan la aqoon meelay ka soo kacayaan oo daqiiqad walbaba imaanaya iyaa xala 12-kii xaloo dhan wareegayay. Diyaaraduhu duqeynta maanta kama qaybgelin, laakiin maantay ka qayb qaadanayaan duqeynta oo khawaariijta aslaaxayaan oo meel walbaba kasoo gelayaan oo kala dhacayaan. Waxaa wararka loo badinayaa markabkii dagaalka ee Turkiga ee Hobyo korkeeda soo istaagay inay diyaaradu ka soo kacayaan ayaa loo badinayaa, oo shidaalka la yiri magaciisa shidaalka kolley markabku shidaal waa ahaa, laakiin markab hore u taagnaa oo dagaal oo Turkiya iyo markab la socday markabka oo shidaalka, labadaas markabba isku meelay taagan yihiin, xeebtay taagan yihiin Hobyo. Waana dagaal Turkigaana iskale, diyaaraduna halkaasay kasoo kacayaan. Waxaa markhaati furaya dadka degan Ceel Huur oo markabku agtiisa taagnaa. Tiro ka shan jeer ayay diyaaraduhu kasoo akaceen oo markabka iyakoo arka intay kasoo kaceen ku laabanayeen. Dadkaasaana markhaati noqonaya. Guushii ugu weyneed ayaa dhacday maantay. Beesha Sacad ciidamadeeda la yiraahdo maaragtay iyo Gargaar iyo ciidanka Gorgor la yiraahdo oo dowladda Soomaaliya ciidankan ugu jeclahay uu yahay iyo Danab aa wada fuliyey dagaalkan. Nimankii khawaariijtaha amiiradii ugu caansanaa ayaa magacyadooda hadda la iisoo wadaa oo ciidanku dul taagan yihiin. Qaarna waa garan la'yihiin, qaarna waa yaqaanaan, magacyadaa laysku hayaa, laakiin amiiradii ciidanka watay hallinkama fiiginaa la iisoo gudbiya hadeertaan. Anaguna waxaan ka ballan qaadayaa inaan idiin soo gudbiyo oo aan fartan ka soo saaro maantay. Haddaa rabtay xil guntada war ha ka agtegin ilaa maanta qoraxdu ay ka dhacday. Xil guntada iska ag joog, haygaag dhaqaaqin. Waxaan soo wadaa Muqdisho warkeedahaan soo wadaa, ciwaan looga dhigay oo ay xalano qoreen, Muqdisho dhiig baxaysay ciwaan uga dhigeen ayaan soo wadaa. Qaraxyada ku jira magaalada Muqdisho oo ay xalana soo qoreen iyo cidda fulinaysaa soo wadaa, magacyadooda oo rasmiya, degmooyinkay ku kala sugan yihiinaan soo wadaa. Xil guntada maanta war haddaa rabtid ha ka tegin. Waxaan wadaa waraaq dheer oo xala la ii soo diray anoo seexday oo xalana laga soo diray ee ciwaanka korona looga dhigay Muqdisho way dhiig baxaysaa ayaa soo wadaa.
Ayada ruuxeeda waa kuu soo wadaa, laakiin dagaalkan faahfaahintiisa dhabtahan ku siinayaa. Ha ka agtegin maanta xil guntada haddaa rabtid barnaamijkan inta qabatid meel walbaba la jiir, waa kaa codsanaya. Aadaan idiin salaamaya.